Xalay ilaa maanta dhalinyaro aniga aan xildhibaan u ahay oo ka soo qayb qaadatay la dagaalanka Al-Shabaab ayaa la ceyrsanaya, waxaana loo ceyrsanaya in aniga qaraabo ay leeyihiin. Ujeeddada laga leeyahay waxa waaye haddii wax dhacaan ama ay u gurma karaan ay u tegi karaan. Taas macnaheedu waxa waaye weli dowladdu kama tanaasulin weerarkii. Sasaanka muuqdana waa taas, in la saaro baabuur nabad sugidda ay leedahay si loo tusiyo humiliation. Taas waxay tusaysaa dowladda hadda joogta saacaddaas la joogo Kaaraan Cabdicasiis waa xirinta, lama geli karo. Haddii shala darteen loo geeyey dadka, maxaa loo ciqaabaa hadda? Intaas waxaa sii dheer guryaha caadiga loo degan yahay askartu dadka waa kala baxaysaa, waa laga saaraya. Waxyaabaha keena inaan u nuglaano wadahadalka taasaa ka mid ah. Marka uu dhici waayena waa soo laabanay. Hub noo yiili meesha ma jirin, hub aan uga soo tagnana ma jirin. Sidaas inaad ula socotiin dacaayadaha rakhiista ah oo beenta ah oo xukun dheeraysiga lagu raadinayo in aan la dhegaysanin. Dastuurkii ummaddu heshiiska ku ahayd si loo helo kororsiimo waa la iska tuuray, waa la bedelay. Wax ka bedelid iyo waxaa jira in la dhammaystiro. Dastuurku wuxuu sheegaa dhammaystir waay, waxaa la rabaa in laga shaqeeya in la dhammaystira waay, laakiin dastuur cusub in lala yimaado horta waa nasiib darro, kaasoo abuuray khilaafka maanta ka jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maanta waxaan ognahay dowlad goboleed ku hartay maanta dowladda federaalka ma jirto. Kuwa aamusanna dee waa rag saaxiibadeenna oo aan naqaano, kuma qanacsana wax socda. Qofku qanci karaana ma jiro. Dadka madaxda ah ee ummaddii barakiciyey, ee dhulkoodii gatay, ee hanaan doorasho aan oggolayn, ee qofkii hadla raba inay dilaan oo raba qofkii hadla inay xiraan, dee waxay u wadaan dalka meel khaldan. Marka annagoo dhan mas'uuliyadda naga saaran, kamana baaqsan karno. Maanta inaan halkan soo istaagno anii madaxweyne Farmaajo waajib ay nagu tahay. Sababta ay nagu tahana waxaa meesha loo socdo haddii halkan la dhaafo xaggaa la gaari karaa? Dad waaweyn oo shalay mas'uuliyad lagu aaminaan nahay waa joognaa. Inaan ka jeedinno opinionkeenna ama aragtideenna ku aadan marxaladda hadda la taagan yahay iyo sida ay tahay waajib ay nagu tahay. Waana maanta waxa keenay shirkan wadajirka inaan qabanno. Sidaas darteed waxaan soo jeedinaynaa kow, dowladda wakhtigeeda inuu dhammaaday, loona baahan yahay in laga heshiiyo hannaan doorasho oo cadaalad ah, wakhtiga ugu kooban dhici kara, Soomaalidu heshiis ku tahay, loogana gudbo marxaladdan adag oo lagu jiro. Labo, in la joojiyo waxyaabaha awood marooqsiga ah ama ciidanka loo isticmaalayo siyaasadda in la joojiyo. Xalay ilaa maanta dhalinyaro aniga aan xildhibaan u ahay oo ka soo qayb qaadatay la dagaalanka Al-Shabaab ayaa la ceyrsanaya, waxaana loo ceyrsanaya in aniga qaraabo ay leeyihiin. Shalay markii la abaabulayay madaxweynaha waa kala hadlay. Waxaan ku dhaha madaxweyne waxaa fiican, waxaana u malaynaya hadalkaas dhowr jeer inaa iga maqasheen, mas'uuliyadda la dagaalanka Al-Shabaab waxaa iskale dowladda, qabaa'ilka waa kaalmay karaan, ha laga daayo qabiilka. Shalay markuu kalgadaayey ciidanka la abuurinayay waa ka soo horjeeda aniga, laakiin hadda maxay taagan tahay? Ciidankii shalay loo adeegsaday Al-Shabaab inay la diriraan in la yidhahdo magaalada daafaheeda ma joogi kartiin. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Ujeeddada laga leeyahay waxa waaye haddii wax dhacaan ama ay u gurma karaan ay u tegi karaan. Taas macnaheedu waxa waaye weli dowladdu kama tanaasulin weerarkii. Sasaanka muuqdana waa taas. Marka waxaan rabnaa inaan uga digno arrintaas inay sii socoto. Annaga aragtideenna siyaasiga waa caddahay, waa aragti waaqici ah, practical ah, isu keenaysa dadka Soomaaliyeed, aan kala saaraynin, keeni kartana doorasho fiican oo xalaal ah oo natiijada ka soo baxda la wada qaadan karo. Inay maanta Somaliland meesha aragto ay joogto, oo Puntland meesha aragto ay joogto, oo Jubbaland meesha aragto ay joogto, oo Koonfur Galbeed meesha aragto ay joogto, ee haddana la leeyahay wax walba waa fiican yihiin, arrintaas waxaan isleenahay waa waali. Laakiin waalidu waa noocyo kala duwan.
Midda dadka geedaha lagula xiro kaliya ma aha, dad libisan oo qurqurxan oo waalanaa jira. Maxaa yeele dadkaasi ma ogola in la yidhaha dhakhtar ha loo geeyo, ha la hubiyo. Adduunka qofka marka laga shakiyo dee dadkiisaa waxay leeyihin war soo baar, laakiin halkan ma jirto. Isagoo waalan oo og laga yaabo cisbitaalku inuu soo raniyo waalanta ka fadhiiso meesha waa ku hortaagan yahay, maalin walba waa qaylinaya. Waxaan leenahay marka doorashadu waa taas, waxaana loo baahan yahay si deg dega in loo aado. Maxaa yeelay haddaan doorasho laga heshiin waxaa soconaya dhibaatada ayaa soconaysa. Taas waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudbo. Waxaan rabaa arrin dhacda uguba oo ayaduna dhacda inaan ka hadlo. Dhacdadii ka dhacday Siigaale, dhacda ugubay ahayd. Sida aad la socoteen, annaga waxaa noo yimiday Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo imaamka iyo xildhibaano iyo senataro. Waxay noo sheegeen inay jeclaa lahaayeen in wadahadal la aado. Waxay naga codsadeen inaan ogolaano arrintaas. Waa ogolaanay. Waxaan dhahnay ragga kalena soo arka, magaaladii waa kala xiran tahay, bal adinku intaa baxdaan ragga kale soo arka ku soo qanciya. Waxay u tageen hoyga uu joogay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ay la joogaan ugaaskii reerka, ugaaskii Mursade iyo taqriiban 70 oday oo dadkii waxgaradka Mursade ah. Ugaaskii iyo akhyaartii la socotoo meesha fadhida, ciidamada waxaa la amray inay weeraraan gurigaas. Arrintaas waa arrin uguba, arrin hore u dhacday ma aha. Waxaad la socotiin hubka lagu weeraray sida uu u cuslay iyo sida uu ahay mid argagixin leh iyo waxa lagu talagalay. Ilaaha ku mahadsan, runtii dad waa ku dhinteen, Allah u naxariisto, waa hubnaa, dadna waa ku dhaawacmeen, laakiin dadkii odayaasha ahaa ee meesha fadhiyey waa laga soo badbaaday. Waxaan rabaa beesha Mursade inaan uga tacsiiyeyo arrintaas, uga garaabo arrin uguba inay tahay oo maalinkeeda laga fadhiisan doono, laakiin runtii inay tahay arrin dhaqan ka baxsan in ra'iisul wasaarihii lagu khasbo in la saaro baabuur nabad sugidda ay leedahay si loo tusiyo humiliation. Taas waxay tusaysaa dowladda hadda joogta kama nabadgelaya maalkaagu oo waa aragtay dhulkii waa kaa qaadanaya, oo sharafkaagu kama nabadgelaayo oo waa waxa la samaynaya hadda, oo dhiiggaagu kama nabadgelaayo. Ciidamadii oo dhan waxaa lagu fidiyey magaalada Muqdisho, derbi iyo ciidan, derbi iyo qoray. Maxaa looga baahan yahay saacaddaas la joogo? Kaaraan, Cabdicasiis waa xirinta, lama geli karo. Haddii shala dartan loo geeyey dadka, maxaa loo ciqaabaa hadda? Intaas waxaa sii dheer guryaha caadiga loo degan yahay askartu dadka waa kala baxaysaa, waa laga saaraya. Waxyaabaha keena inaan u nuglaano wadahadalka taasaa ka mid ah. Maxaa yeele annaga ma rabno darteen in dad loo dhibaateeyo, ma rabno. Waxa aan ka dhidhinaynaba waa dulmiga dadka lagu hayo. Arrintaas marka ugubka ah ee dhacday, Soomaalidu waa ka wada hadli doonaan, laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno dhinaceenna in aan aad uga soo horjeedno, raaligelinna ka bixinayno dadka ay ku dhacday, dowladdana aan ku cambaaraynayno. Ciidamada qalabka sida waxaan rabnaa inaan kala hadalno awaamirta khaldan ee sharciga hareer marsan ee taabanaysa wadajirka ummadda inaan la fulin. Maxaa yeelay xaq looguma laha, waana gardarro. Yacnii bal maanta 70-ka oday oo ugaasku uu ku jiro iyo akhyaartii ergada hadday dhama lahaayeen, maxaan ka hadli lahayn maanta? Waxaan aadi lahayn civil war, shaki kuma jiro. Ninna kaama ogolaan inaad ugaaskiisa disho, ninna kaama ogolaanayo nabadoonkiisa inaad disho, kaama ogolaanayo. Marka waxaad ku ciyaaraysaan deb, waxaa ujeeddaan waa un keliya inaad xukun sii joogtaan. Xukunkan hortiinaa la joogay, waa timaadeen, waa ka tagteen, waa ku soo noqoteen. Hanaankii aa ku timideen inaad ku raadisiinaa la rabaa. Ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed inaan la kala fogeyn waa taageersannahay, waa jecelnahay, xurmaa u haynaa runtii. Laakiin hadday maalin walba xabad la hor taagnaadaan shacabka oo dadka soo xiraan, arrin fiican maaha oo dulmi ku soo xiraan. Waxaan rabaa hal qodob oo muhiima inaan sheego, maadaama dowladdu waxa ay samaynayso wax akhlaaq la'aana ay yihiin, akhlaaq darro ay yihiin.
Dowladnimada aan ku fiicnayn ay yihiin inay lacag isticmaalaan si ay dadka u caayaan oo magacooda u xumeeyaan. Waa lays yaqaanaa. Annaga waxaan ka shaqaynaa ummadda Soomaaliya midnimadeeda, horumarkeeda, sharafkeedaan ka shaqaynaa. Taariikhda nooguma qora maalinna shisheeyaan aan u shaqayno, mana u shaqaynayno, mana u shaqayn, waana la soo taaganna. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno dicaayadaha beenta ah oo rakhiiska ah oo dadka wax magaradka ah oo xilka ku jooga inay dad caayaan inaan la dhegaysan. Waxaan ku gebagabaynayaa been abuurkii dhacay shalay, hubkii la soo bandhigay. Hubkaas qori kuma lahayn, baabuur kuma lahayn, ma arkin xataa oo ma aqaano. Waxaana la wada ogyahay meesha laga keenay, waana naloo sheegay in la samayn doono arrintaas. Horaan u ogeyn. Waxaa loo yaqaanaa guri kastaba inta huboo laga soo bixiyey, dadka iska lahay waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka inaan u sheegno, annaga hubkii aan meesha ku tagna hub kooban u ahay. Maxaa yeele meesha waxaan u tagnay mudaaharaad. Marka uu dhici waayena waa soo laabanay. Hub noo yiili meesha ma jirin, hub aan uga soo tagnana ma jirin. Sidaas inaad ula socotiin dacaayadaha rakhiista ah oo beenta ah oo xukun dheeraysiga lagu raadinayo in aan la dhegaysanin. Intaasaan rabaa aniga inaan ku joojiyo. Waxaan ku soo dhaweynayaa Madaxweyne Farmaajo. Soo dhawo, madaxweyne.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.